Sida ay ciidamada sirdoonka Maraykanka ay 3 maalmood ay ugu baabi'iyeen dhammaan waddanka Iiraan. Waxay ahayd sanadii 1951-kii waxaa ka dhacday dalka Iiraan doorashadii ugu horeysay ee dimuqraadi ah, waxaana lagu soo doortay ninkaas aad arkaysaan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Musadaq. Haddaba Maxamed Musadaq ayaa ka ballan qaaday shacabka reer Iiraan hal arrin, taasoo ah in shidaalka iyo kheyraadka dalka Iiraan uu yahay mid ay leeyihiin shacabka reer Iiraan. Waxaa jiray dowladda boqortooyada Ingiriiska oo shidaalka waddankaasi gacanta ku haystay, islamarkaasina qaadan jirtay 85%, halka dowladda Iiraan ay qaadanaysay 15% keliya, iyadoo wakhtigaasi shacabka reer Iiraan ay la daalaadhacayeen faqiirtinimo iyo saboolnimo baaxad weyn. Haddaba maxaa dhacay? Ingiriiska waxa uu aaday xagga iyo waddanka Maraykanka, waana barbilowga dagaalka reer galbeedka iyo Iiraan halka uu ka bilowday. Ingiriiska wuxuu Maraykanka ka dalbaday inuu gacan ku siiyo sidii uu ugu soo celin lahaa shida waxaa lagu haysto dowladda Islaamiga Iiraanna waa hantidii iyo kheyraadkii uu Rabbi ugu deeqay. Maraykanka ayaa haddaba waxa uu u soo diray ciidamo saraakiil sirdoonka ka socda CIA da Maraykanka, kuwaasi oo ka soo degay magaalada Tehraan, caasimadda waddanka Iiraan, ayagoo markaasi shandada ku sida lacag doolar ah. Waxaana ay sirdoonka CIA da Maraykanka ay la kulmeen saraakiishii militariga kuwoodii ugu sareeyey, waxaana ay u qabayeen lacagtii, iyagoo markaasina ku amray in ay si deg deg ah ay xabsiga ugu taxabaan ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo doortay, Maxamed Musadaq. Arrintaasi way dhacday. Caade qaate, maskax gaaban, dal walba oo dunida ka mid ah ayay ku nool yihiin. Haddaba saraakiishii ciidamada Iiraan ayaa waxay xabsiga u taxaabeen Maxamed Musadaq, sababtoo ah waxa ay fulinayeen amarkii dowladda Maraykanka. Xukunkii Iiraanna waxaa gacanta loo geliyey shaahi Iiraan. Haddaba maxaa dhacay? Filo weyso iyo falaar aan la filaynin ayaa waxaa dhacday sanadii 1979. Halkanina waa barbilowga khilaafka reer galbeedka iyo Iiraan ka dhexeeya, meesha uu ka soo bilowday welina uu socdo. Waxaa bilowday kacdoon laga soo horjeedo dowladda ka dhisneyd Iiraan ee uu soo dhisay Maraykanka uuna hogaaminayay shaahi Iiraan. 79kii ayaa xukunkii laga tuuray, dalkana waxaa qabsaday oo la wareegay, islamarkaasina loo bixiyey Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa la diiday in dhibic ka mida shidaalka iyo khayraadka dalka Iiraan in ay maamulaan waddamo shisheeye. Arrintaasina waxay sababtay in cunuqabateen lagu soo rogo shacabka iyo dalka Iiraan, waana sababta ilaa iminka fowdada maanta ka taagan marinka Hormus ee ay isla wadaan Maraykanka iyo Israa'iil, dunida inteeda kalena ay ka soo horjeedaan. Haddaba barnaamijkani waxa uu runtii tusaale iyo xigmad waay aragnimo u noqon doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo hadda in shidaal loo qodo ku fikiraya. Waana inay ka taxadiraan kuna waana qaataan wixii ku dhacay waddanka Islaamiga Iiraan. Barnaamijkeena maantana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi oo idile sidaas iyo nabadgelyo.